Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed aan ka farxin Villa Soomaaliya oo xalay ka dhacay Muqdisho, iyo ra-iisul wasaare Roble oo ku biiray wadahadalada mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Maxaa kasoo baxay kulan saacado qaatay oo dhex maray midowda murashaxiinta maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble? Maamul goboleedyada oo ogolaaday in wax kabedel lagu sameeyo habraacyadii ay soo saareen kadib cabasho ay muujiyeen mucaaradka iyo guddi loo saaray arrintaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo Muqdisho kasoo dejisay saraakiishii ugu badneyd oo laga keenay gobolka Gedo, iyo Villa Soomaaliya oo bilowday in ay kala furfurto saraakiishii taabacsaneyd wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan, iyo wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo weerar culus saaki kula kalahday magaalada Camaara oo dhowaan ay qabsadeen militariga Soomaaliya. Qaraxyo halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaadaha, 24-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xalayto ilaa shalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacaya kulamo gaargaar ah oo ay siyaabooyin kala duwan u yeelanayeen madaxda dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilka ee madaxtinimo raadinaya sanadka 2021. Kulamadii ugu cuslaa waxa ay dhex mareen midowda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada dalka, iyada oo shalay galab ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala gudaha ayraboorka Muqdisho, ay ku kulmeen maamul goboleedyada shanta ah iyo midowda murashaxiinta. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa isla garteen in shirka uu kasoo qayb galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulankaas ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay hogaamiyaha Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoona madaxda golaha wadatashiga qaran ay markaasi si toosa u qaabileen maamul goboleedyada waa midowda murashaxiinta Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee xalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo labada dhinacna ay si toosa isku weedaarsadeen fikradahooda kala duwan ee ku saabsan in waxkabadda lagu sameeyo habraacyadii ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran oo cabasho xoog leh ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan golaha midowda murashaxiinta. Kulankii hore ee dhex maray maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta ayaa si aada la isugu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in markaasi waxkabadda lagu sameeyo habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, balse xubno ka tirsan ee shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa arrintaasi ka cagajiiday. Balse markii dambe ayaa la isla gartay inuu shirka ee kusoo biiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, si arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka wax looga weydiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama isagu uu hormuud u yahay howlaha doorashada ee waddanka. Haddaba maamul goboleedyada ayaa waxay ogolaadeen in waxkabadda lagu sameeyo habraacyadii ay soo saareen kadib cabasho ay muujiyeen mucaaradka, iyada oo guddi loo xil saaray ee arrintaasi, islamarkaana la filayo in maanta mar kale kulamo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ogolaaday in laga wada hadlo qodobada ay cabashada iyo diidmada ka keeneen midowda murashaxiinta ee ahaa habraacii doorashada golaha shacabka ee ay Muqdisho markaasi kusoo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran kadib 2 maalmood oo shir uga socday caasimadda. Kulamo shalay ilaa iyo xalayta murashaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si kala gaargaar ah u yeesheen ayaa waxa ay labada dhinac magacaabeen guddi min 3 xubnood ah si turxaan bixin loogu sameeyo qodobada qaar ee ku xusnaa habraaca, sida arrinta soo xulidda ee ergada ee odayaasha dhaqanka, kaalinta bulshada rayidka iyo arrinta hubinta ergada ee hay-adda dambi baarista CID da iyo khidmadaha ee tartamayaasha iyo ergada. Arrintaasi oo walaac xoog leh ay ka muujinayeen siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee midowda murashaxiinta iyagu ee ku jira. Maanta ayay shir isugu imaan doonaan sida la filayo guddi ee min 3 xubnood ah oo labada dhinac ee markaasi ka kala socda, waxaana la sheegay in midowda murashaxiinta ay matali doonaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Halka ee dhinaca maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay matali doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu arrintaani markaasi garwadeen ka ah maadaama uu isku keenay midowda murashaxiinta, ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada shanta ah ee dalka ka jira. Waxaa la filayaa in maanta ay ku dhawaaqaan ee guddigaasi min saddexda xubnood ah ee ka kala socda labada dhinac ee qorshaha ay ku wajihi doonaan doorashada habraaceeda lasoo saaray ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaalka waddanka ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah, iyada oo weli aan xal rasmi ah laga gaarin doorashada dalka ka dhacaysa ee golaha shacabka iyo weliba sidoo kale midda kale ee madaxweynaha, maadaama waqtiga weli uu sii jiitamayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigiisa waxa uu dhacay 8-dii February ee bishii labaad ee sanadkan 2021, halka ee bishii sideedaad ay iminka sii dhammaanayso. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu dalka haatan isaga oo waqtigiisu dhacay sii joogaa wax kasii badnaanayso ilaa iyo 6 bilood. Ilaa iyo haddana ma jirto ififaalo doorashada hore loogu wadayo, maadaama markasta ay soo ifbaxayaan cabashooyin kala duwan oo laga qabo doorashada ee wadanka ka dhacaysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaase u tafaxaydan in uu arrimahaas oo idil xal ka gaaro. Xaalka ayaa waxa uu yahay weli mid cakiran sida muuqata, maadaama arrinta Somaliland weli khilaaf uu ka jiro. Maamulka Hirshabelle ayay sidoo kale xiisado waaweyn kasoo cusboonaanayaan, halka arrinta gobolka Gedo aysan weli si rasmi ah meel u dhicin, maadaama madaxweyne Axmed Madoobe uusan weli ku qanacsanayn waxa ka soconaya gobolkaasi Gado. Haddaba wararka kusoo kordha arrimaha doorashada iyo kulanka la filayo inay maanta Muqdisho isugu yimaadaan ee guddiyada min saddexda xubnood ee ka kala socda midowda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, waxyaabaha ay soo saaraan wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Ee isha ku haya channelka Warqaad TV oo subscribe ha idiin haado, muuqaaladana sii share gareeya. Barnaamijka qeybihiisii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna aynu fiirino arrimo la xiriira dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo saraakiil ciidan ka keentay ee gobolka Gedo. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay magaalada Muqdisho keentay saraakiishii hogaaminaysay ee ciidamada ee Cabdirashiid Janan. Saraakiisha Muqdisho la keenay ayaa waxaa ka mid ah Rashiid Bool, Cali Xasan Deer iyo saraakiil kale, waxaana tiradooda lagu sheegay 16 sarkaal oo muhiim u ahaa howlgalka Cabdirashiid Janan. Saraakiishan oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xeeriyey amaba ee lagu dhoobay xerada ee la yiraahdo Nacnac, waxaana la sheegay in dhowaan ay u bilaaban doonto tababaro ee saraakiilnimo, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiishan laga soo dejiyey Muqdisho ayaa la sheegay inay kasoo baxaan amaba ay kusoo baxaan amar uu Muqdisho ee ka bixiyey madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la filayaa inay la kulmaan ee dhowaan saraakiishaasi. Wasiirkii hore ee amniga maamulka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hore heshiis ula galay dowladda Soomaaliya, inkastoo uu maalmo ka hor uu kasoo muuqday dhinaca mucaaradka, isagoo sheegay inuu yahay murashax xildhibaan kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa in uu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis aada u fara badan, islamarkaana uu aado dhinaca mucaaradka. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballanqaadyo loo sameeyey wasiir Janan oo markii dambe ay uga baxday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayeen. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa weerar ee qaraxyo ku bilowday waxa ay saakadii hore ku qaaday magaalada Camaara ee gobolka ee Mudug. Wararka laga helayo koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saake waa berigii Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku leeyihiin deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay deegaanka Camaara, kaas oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ayaa sheegay inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaabkii kusoo duulay magaalada Camaara, ayna soo bandhigi doonaan. Dhinaca Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in ay la wareegeen deegaanka Camaara, sidoo kalena dagaalkii dhacay ay ku qabsadeen gaadiid dagaal. Magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug ay dhowaan kula wareegeen howlgallo ay ka sameeyeen gobolkaasi Mudug. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii saakay. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.